Inuu ka jiro cusbitaal la'aan iyo qalab la'aan iyo caafimaad la'aan. Lacagtii soo xiroonaysa, wasaaradda maaliyaddu waxay sheegtay dakhligu inuu kor u kacay oo 100% uu kacay. Xaggee baa la geeyaa weeye su-aashu. Fanaaniin baa lagu bixinayaa, tiktokeraa lagu bixinayaa. Waxaa kaaga daran, fanaaniinta reer Puntland iyo tiktokerska reer Puntland iyo saxafiyiinta reer Puntland ma siiyo. Wuxuu siiyaa kuwo kale oo Hargeysa iyo Xamar iyo Nairobi iyo Etoobiya iyo Yurubka uu ka soo aruuriyo. Dadka reer Puntland oo dhan wax uu hayaa oo dani ma jiraan. Dadka wuxuu u neceb yahay Ilaahay abuuray, dadka reer Puntland buu u neceb yahay. Dhulka Soomaaliyeed, dhulka reer Puntland buu u neceb yahay. Xamar buu jecel yahay oo lacag rabaa inuu u qaato oo kursi u raadsado. Ma jecla habeenu Xamar seexdu ka jecel yahay habeenuu Puntland seexdo. Ilaahay dadka reer Puntland wuxuu ku salladay cadow, nin cadow ah oo cuqdad qaba oo neefsan oo saa u neefsan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaad aragteen waxa Garowga ka soo degaaya, wixii tiktoker adduunka jiray iyo fanaaniin iyo saxafiyiin oo lacagtii Puntland uu Siciidani kusoo kireeyey. Dad badan baa waxay isweydiinayaan, 28 sano kadib Puntland ma joogtaa meel loo dabaaldego? Waa maya, anuusaan aaminsanahay ma joogto. Gaar ahaan 7dii sano oo Siciidani maamulayay, foolxumada iyo halaagga iyo dowlad xumada iyo fakhriga iyo iscunka iyo dibudhaca meeshaa ka soo maaragtay uu u geystay. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, galabta oo ugu dambeysay Qadan Qaran iyo Heblaayo Isaaq Goosha Isaaq miyamaqa anuu naaga burburan iyo ii sheegay fanaan BK ayaa diyaarad gaara oo khaas ah oo lacag ingeyra lagu soo kariyey ay galabta Garowe ka soo dejisay. Waxa weeyaan markii uu la hadlay Cabdiraxmaan Ciro, markii hore Somaliland waa celisay BK, Cabdiraxmaan Ciro ka baryey flight maanta Jimcaayo Hargeysa jira ma jiro, diyaarad gaaro ku keenay. Tooxow baan yimi, waa arkaysaan Xamar laga kaxayey, Dayaxdal Nuur Showle, Shiino Culu, afarta beenijaha laga keenay fanaaniin iyo wariyaal. Hanti dhowrkina waxaa ogtihiin wuxuu sheegay 12 milyan inaana helin oo lacag ah ay maqan tahay miisaaniyadda ku jidhay sanadka hore iyo sanadkan mushaaraadkii shaqaalaha ah. Shaqaaluhu sanadkan 2026 ee hadda 8da bilood ay tagtay, 6 biloodoo ka mida ma aana helin. Sanadkii horena 8 biloodoo ka mida ilaa 10 bilood ma aana helin. Waxa weeyaan ciidankii baan mushahar aan helin oo dayacan. Waxaa ogtihiin geesiyadii Calmiskaad ku soo dhaawacmay dhaawacoodii iyo dayacoodii inuu meel walba yaalla. Hadda weli furinta Calmiskaad wiilasha ku sugan waxa weeye daawo iyo rasaas ku filan iyo maaragtay taakulo ma ay haystaan iyo raashin. War ninka aad aragtaan, Ilaah baa idinku dhaarshay, aan har u jiidayn shacabka reer Puntland oo waxa weeyaan waxaad aragteen isbarbardhig loo sameeyey caafimaadka oo ogtihiin dayac badan Puntland inuu ka jiro, cusbitaallo la'aan iyo qalab la'aan iyo caafimaad la'aan. Meesha la yidhaahdo Jigjiga halka doolar raajada ah waxa weeyaan $25, $30 weeye. Garow MRI ma leh, CT scan ma leh, waa dhowr boqol oo doolar. Dadkii reer Puntland meesha ugu sokaysay tuunsan yihiin waa Xamar iyo Jigjiga iyo meesha la Etoobiya iyo Hindiya caafimaad u aadayaan. Lacagtii soo xiroonaysa, wasaaradda maaliyaddu waxay sheegtay dakhligu inuu kor u kacay oo 100% uu kacay. Xaggee baa la geeyaa weeye su-aashu. Fanaaniin baa lagu bixinayaa, tiktokeraa lagu bixinayaa. Waxaa kaaga daran, fanaaniinta reer Puntland iyo tiktokerska reer Puntland iyo saxafiyiinta reer Puntland ma siiyo. Wuxuu siiyaa kuwo kale oo Hargeysa iyo Xamar iyo Nairobi iyo Etoobiya iyo Yurubka uu ka soo aruuriyo. Dadka reer Puntland oo dhan wax uu hayaa oo dani ma jiraan. Dadka wuxuu u neceb yahay Ilaahay abuuray, dadka reer Puntland buu u neceb yahay. Dhulka Soomaaliyeed, dhulka reer Puntland buu u neceb yahay. Xamar buu jecel yahay oo lacag rabaa inuu u qaato oo kursi u raadsado. Ma jecla habeenuu Xamar seexdo ka jecel yahay habeenuu Puntland seexdo. Ilaahay dadka reer Puntland wuxuu ku salladay cadow, nin cadow ah oo cuqdad qaba oo neefsan oo saa u neefsan. Wasaaradda maaliyaddu maxay, hanti dhowrku wuxuu sheegay oo kaleeto 3,700,000 oo doolar oo World Bankiga, bangiga adduunka, kab ah oo ku deeqay inaa meelay martay aan la garanayn oo ayna nidaamka dawliga iyo saxda iyo isla xisaabtanka marin. Sidoo kaleeto hanti dhowrku wuxuu sheegay 3,500,000 oo doolar in sanadkii u dambeeyey madaxtooyadu ay siisay dad aan shaqaalana ahayn, ciidanna ahayn oo nidaamka dowladda aan ku jirin. Waa space political wax leeyahay, lacaga siyaasad lagu baxshay, dad hoteelo loo kireeyey, maaragtay dad tiktokers iyo facebookers iyo wariyaal iyo loo qaybiyey, dad diyaarada laga baxshay. Ilaah baa idinku dhaarshay, waxa weeye dadkii abaarihii baa ogeydeen oo haddeer maaragtay aan waxba ka qaban. Lacagtii dadka reer Puntland waxay ku baxaysaa nin dantiis. Sidoo kaleeto maxaa intaa dheer? Waxaa dheer musuqa iyo fasaadka. Xalay waa uu hadlay isagoo neefsan. Bal Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, ninkaa ciilka qaba oo cuqdada qaba oo reer Puntland oo dhan kala geeyey oo cid walba la diriray, Ilaaha abuuray waa u caraysan yahay, iska daa reer Puntland. Waxa uu yidhi oo wax lala yaabaa.
Puntland qabiil maaha, qabyaalad kama dadka qabyaalada u celinaya, waa dowlad wey. War miyaadad, Siciidow, arag 12-ka sarkaale bah Dhulbahantaad meel walba u dhiibtay? War miyaada arag seediyada Ijaaba Yuusuf Madoobe, naagtaada afartan ninee la dhashaad xilka siisay, labada gabdhoodoo walaalahaaya nimanka qabood xilalka siisay, ini Cabdi Hurre iyo kuwa naagahaaga qaraabaha la'a iyo qaraabada aad tihiin xilalka aad siisay, bah Dhulbahanto oo dhan iyo reer Geesood xilalka iyo mashaariicda aad siisay, walaalaha dalka ay baaranayaan, naagtiisa Ijaabo waxa weeyaan ninka dowladda ka celin waayey iyo xoolaheeda, oo wasaaraddii ii sheegay beeraha qalabkii iyo cagafkii iyo cagafyadii iyo baabuurtii iyo calafkii ka guranayso oo geysatay meesha la yidhaahdo Ceelhaare, oo maxaan ku idhahdaaye weliba lacagta gaarku qaadato, iyadu si gaara u qaadato, lacagta maxjarka kasoo xiroodo dhowr boqol oo kun oo dollar bishii aan khasnada dowladda ku dhicin. Gabadhiisaan idinla wadaagay dhowr habeen ka hor, cusbitaal uga furay Nairobi, kii qardhay hadda qaateen. War ninka noocaasoo Puntland saa ka sameeyey, ummaddu inaysan ku arag miyaad u haysataa? Siciido, hal arrin baa kuu sheegaya. Dhaqamadii iyo beentii siyaasigu uu sheego ee kuu soo shaqeeyey oo aad ku soo caanamaashay horta waa dhammaadeen. Ummaddu hadda waad qaawan tahay, nooca iyo qofkaa tahana way ku aragtaa, been uma sheegi karto. Puntland, reer Puntland oo hal shay baa la rabaa inaad fahantaan: cadow aan Siciid ahayna leedihiin ma jiraan. Dowladnimadii Puntland waxa isaga isu ekaysiiyey oo family ka dhigay oo musuqay oo aan har idiin jiidayn oo wax xoolihiinni ciyaal suuq iyo tiktokers iyo naago iyo qashin soo aruursaday iyo fanaaniin, oo weliba kuwii reer Puntland u diiday fanaaniin. Hadda ay sheeg, saxafiyiinta Puntland shalay waa shireen mise doraad, waxay diideen inay maaragtay rabaan inay soo saaraan go'aan ah inaysan la shaqaynin, sababtoo ah cadowgu u yahay. Saxafiyiinta reer Puntland ma arki karo, waraysi ma siiyo, ma soo dhawaysto, madaxtooyadaana gelin, xogtaan lala wadaagin, dhaqaalahan wax laga siin, kuwa kaluu meelo ka keensadaa. Ninkani nin raba meeshan inuu ku danaysto oo waxa weye xoolahana ka gurto, Soomaali weyn wax uga raadsado oo isaga dhiso kursiga Villa Soomaaliya raadinayo qaadi karaa maxay tahy? War madaxweyne Soomaaliyeedaad qaadi kardhaa muxuu yahay? Puntland baa la colowda. Puntland baa waxay u baahan tahay xal siyaasadeed oo waxay u baahan tahay nabadeyn dhexdeeda ah, oo aad sidii dhowcil qof walba ku boodi reerkaaga kugu sokeeyo Cismaan Maxamuud kula aabbaha Dirooble baad haddeer maalin walba sidii Hutu iyo Tutsi lagaa celinaya rabtaa inaad gumaado ood la diridho oo shaati dowladeed kula diridho oo aadan tanaasulin oo tanaasul aadan lahayn, oo siyaasi walba reer Puntland aad la diridhay, oo ismadii baad la diridhay, oo qabaalkii baad la diridhay, oo gobol walbaad la diridhay, oo waxa weye cid walbaad cadow u tahay, oo Soomaali weyn baad cadow u tahay. Yuhuud iyo qurun iyo maaragtay Imaaraad baad dalkii keensatay. Qarannimo dumisnimaad ka shaqaynaysaa habeen iyo maalin. Soomaaliya wax kastoo liddi ku abaad samaynaysaa. Somaliland iyo kala go-eedii baad ka shaqaynaysaa. Dhulbahantaad cadowsato, waqooyi bari baad burburinaysaa, xildhibaanadoodaa furfuraysaa, lacag siinaysaa iyo naago iyo waxa weeyaan jiriya waxaad u diraysaa sidii loo geyn lahaa Hargeysa. War ninka noocaasa ummadda reer Puntland cadow ku ah iyo Soomaaliya. Waxa weeye reer Puntlandow, waxba yuusan been idiin sheegin, kan inaa iska qabataan waa. Marka uu yidhi, maxaan ku idhahdaaye, Puntland qabiil maaho, dowlad weeye. Dowladda ma naagahaaga ah iyo ciyaalkaaga iyo bah Dhulbahante? Habeen hore ugu dambaysa, ilah baan ku dhaashay, hal arrin baa idinka sheekeynaya. Wiil xunoo bah Dhulbahantaayoo la yidhaahdo Jaamac Xayir oo uu u dhiibay kantaroolka Boosaaso ayaa isagoo cabsan waxaa u tegey, howlgal u tegey taliya ku-xigeenka qaybta Maxamed Bashiir iyo taliyaha howlgelinta wiil Cabdiraxiina iyo taliyaha saldhigga Biya Kulule Taarwade oo Cumar Maxamuuda. Laba ka mida waa xiray, midna yaa Allaaba kaga fikaday. Taarwade iyo ninka la yidhaahdo taliyaha howlgelinta yarka Cabdiraxiim waa xiray, iyagoo u xiraayeen baan ogaa shalay oo Cabdirabbi laga baryaayo, cid kaloo la hadasha la waaya leeyahay Cabdirabbiyow ka soo siidaa. Dowladnimada halkaasu gaarsiiyey. War ma dowlad ma noocaasa annaga dowlad nooga dhigaysaa oo noo sheegaysaa? Ma waxa aad wada saraakiishaada u dhiibatay dowladnimadii? Waxaa kaloo ugu daran taangigii ii sheeg oo laga soo qabtay Gooja Cadde. Sown ma yihid, Siciidow, ninka geeyey mihid beertaada Ceelhaare dhigtay? Maa dhigto 54aad iyo taliska 54aad oo ka dhigto xoolo iyo hanti dowladda Puntland ay leedahay? Wax walbo Puntland lahayd reerkaagaad siisay, guryahaagaad dhigatay, markaasaa leedahay dowladnimo. Adeerow, dadku waa ku fahmeen, ummadda reer Puntlandna indhahay kala haysaa. Cadow aan adiga ahayn Puntland iyo Soomaaliya ay leedahayna ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.